Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: xarunta Villa Soomaaliya Muqdisho waxaa iminka ka socda shir xasaasiya oo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta ee Soomaaliya. Muxuu yahay guddiga la magacaabaya labada dhinac ee soo jaangoy doona qodobada heshiiska? Miyay mucaaradku si toos ula heshiiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaase arrintaas uga qorshaysan siyaasiyiinta ka maqan shirkan ee mucaaradka? Siciid Deni waxauu dalbaday in caasimadda Soomaaliya Muqdisho laga wareejiyo, kadib markii uu sheegay in kooxo kaliyuhu ay isku dhejiyeen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dani waxauu dalbaday caasimaddu inaysan halkaasi ku ooli karin. Go-aanka madaxweyne Deni iyo gobolka Mudug ayaan sidoo kale eegi doonaa. Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, warar hoose waxay sheegayaan in fariin ka timid laga akhriyey shirka u socda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Waa nuucee fariintaasi? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhaqdhaqaaqyo xoogan bilaabay xilli uu galay olole xilligan, sida ay muujinayaan ee xubnaha ka tirsan tiimka Farmaajo ee Nabad iyo Nolol. Qodobadaas ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa akhyaaray. Nuxurka ayaan ka abaari doonaa qodob walba. Waa Khamiis, 3da bisha Julaay 2025. Kusoo dhowaada wararkaasoo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaa si toosa haatan uga furmay shirka Madasha Samata Bixinta ee Soomaaliya iyo sidoo kale ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo loo ballansanaa ayaa ah mid xasaasiya, waxaana laga markaasi soo tabinayaa horumar xoogan in laga gaaray qodobada ugu muhiimsan, sida arrimaha doorashada, dastuurka oo mucaaradkuba markii hore ay diidanaayeen. Shirkan oo uu shir guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay labada dhinac diiradda ku saarayaan in marka hore la helo xal dhaba. Wararku waxay sheegayeen kulanka furmay in goobjoog ay yihiin sida ugu badan xubnaha madasha, sida madaxweyne Shariif, ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Khayre, Saacid, Cumar Cabdirashiid, Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kale. Kulanka labada dhinac oo markaasi la iclaamiyey 25-ka bishii Juun ayaa waxaa haatan looga hadlaya arrimaha siyaasadda, sida afartii qodob ee horey loogu dhawaaqay in dib la isugu soo laaban doono oo horumar laga samay doono. Kulanka labada dhinac ayaa u muuqanaya mid markaasi ka duwan sidii hore. Dabcan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey tanaasul xoogan. Labada dhinac ayaa sidoo kale markaan toos u gudagalay wadahadalkooda, mana cadda waxyaabaha ee ka soo bixi kara shirkooda, inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku dayey in tanaasul uu ka sameeyo qodobada lagula dhegan yahay arrimaha doorashadu ay ugu xooganaadaan. Shirkan waxaa ka horreeyay mid kale oo markaasi ay la yeesheen mucaaradku madaxweynaha Soomaaliya, dood xooggan ay ka dhalatay. Ajandahaas oo la hordhiga madaxweynaha ayaana lagu sheegay in looga hadli doono wadajirka dowladda, dagaalka argagixisada, doorashooyinka iyo dastuurka. Waxaa kaloo shirkaas sida warbixintu ay xaqiijinayaan marka uu soo gebagaboobo lagu dhawaaqi doonaa, sida warbixinta aan ku helnay aba xogaha qaar ay sheegayaan, guddi ka kooban labada dhinac. Guddigaas ayaa la sheegay inay jaangoy doonaan qodobada hoos loo daadejinayo, sida qaybsashada guddiga doorashada, dastuurka oo sidoo kale dooday ka taagantahay qodobada lagu xalinayo, iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka, xilliga la qabanayo, qaabka loo qabanayo iyo sidoo loo soo xulayo ayaa ah guddigaas siday warbixintu sheegayso inay ka shaqay doonaan. Taas ayaa ah qodobo muujinaya suurtagalnimada inay jiraan tanaasul iyo isku soo dhawaansho xoogan. Dhanka kale markaan eegnay daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa markaan sidan xogta ku hayno inuu la heshiiyo dhammaan siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta marka laga soo taga saddex xubnood, inta kale uun waa siyaasiyiin yacni aan suurtagal dad badan aysan u yacni ka aaminsanayn inay u tartami doonaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed oo horey u tartamay, Xasan Cali Khayre iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, saddexdaas mas-uul marka laga soo tago, dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka kale waa uun tiim la jira raggan.
Oo aba tiimkooda ka tirsan iyo sidoo kale tiim iyaguna doonaya xilal hoose inay berri ka maalin helaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa markaan doonaya hal dhagax inuu dhowr shimbir ku dilo, si mucaaradka madasha iyo Axmed Madoobe Siciid Deni aysan u midoobin. Waa inuu u tanaasulaa iyaga, sida warbixinta aan ku hayno, maadaama uu og yahay siyaasiyiintan awoodooda iyo sidoo kale hanka ay leeyihiin. Iyagu ma aqbaleen, maxayse diidanaan? Markii hore waxay diidanaan uu arrimaha dastuurka, doorashada uun intaas weeyaan, ee qodob kale oo dagaal uu ka jiray ma jirin haba yaraatee. See doorashada loo qabanayaa, yaa qabanaya, xilligee la qabanayaa, intaas uunbaa la diidanaa. Intiina sida hadda muuqata guddiga doorashada sidaan tabinay waa la kala qaybin doonaa, oo qayb ayuu sii doonaa madaxweynuhu dhammaan madasha samata bixinta, qaybaha kalena waxay noqon doonaan kuwo si xoogan ugula shaqeeya Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shir shalay ka dhacay hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho oo madashu yeesheen uga qayb galay qadka Zoomka ayaa la soo warinayaa inuu ka sheegay shirkaas in loo baahan yahay arrinta Jubbaland in dood laga yeesho, mucaaradkuna ay go'aankaas markaasi geeyaan, ajandahana ku daraan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay markay la kulmaan hor dhigaan. Dhowr qodob ayuu hogaamiyaha Jubbaland shirkaasi ka sheegay. Waxa shirkaas oo aaladda Zoomka uga qayb galay hogaamiyaha Jubbaland uu si weyn ku sheegay in loo baahan yahay in la dhaqangeliyo qodobada heshiiska. Axmed Maxamed Islaan ayaa mucaaradka ka codsaday in madaxweynaha Soomaaliya ay hor dhigaan dalabaadkiisa, caddeeyaanna inuu diyaar u yahay wadahadal laga galo arrimaha taagan si meesha looga saaro khilaafka isku bedelay colaadda, daadinta dhiigga iyo dhimashada wiilasha Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Shariifka uu hogaaminayo ayaa markaas qorshuhu ahaa in madaxweynaha Soomaaliya ay hor dhigaan dalabkan uu soo gudbiyey madaxweynaha Jubbaland oo markaan diyaar u ah wadahadal inuu la galo dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, wadahadallada mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalmahan ay sii socdaan, sida muuqatana tanaasul isku soo dhawaashana uu sameeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma cadda guddiga la magacaabayo qodobada ay soo dhiraandhiri doonaan, cid ay noqon doonaan. Waxaase dhinacyadu ay u xaqiijiyeen warbaahinta Suldaanka TV inay jiraan horumarro kala duwan oo arrintaasi laga gaaray iyo sidoo kale guulo xoogan oo laga filo karo shirkan marka la qiimeeyo natiijooyinka hordhaca ah iyo wararka gaargaarka ah ee warbaahinta Suldaanka TV ay imikadan helaysaba. Warar kale oo imika soo baxaya waxay sidoo kale muujinayaan inay jiraan isbedelo iyo sidoo kale isku dayo suurtagal ka dhigaya in madaxweynaha Soomaaliya gogoshan gogosha ku xigtee lagu dhawaaqayo in la ballaariyo si loo helo go'aan ku saabsan ee ragga ka maqan dhammaan inay markaasi ka soo qayb galaan kulamada dambe, waa sida wararku xaqiijinayaan. Aan idhaahdo, miyuu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isbeddel ka sameeyey qorshihiisa siyaasadda? Villa Soomaaliya waxay dalbatay in hogaamiyaha Jubbaland uu ka laabto dhammaan doorashooyinkii bishii Nofembar ee sanadkii tegey 2024. Ku darsoo, Axmed weli waxaa xabsiga ugu jira xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka mid yahay xildhibaan Eliyas Bedel Gaboose, kaasoo ku xidha magaalada Kismaayo. Taasi waxay muujinaysaa wax xorriyada haba yaraata inaysan ka jirin magaalada Kismaayo. In senatar xasaanad leh ku dhowaad sanad uu ku xirnaado magaalada Kismaayona waxay ka dhigan tahay in magaalada Kismaayo ay tahay xarun Axmed uu furo, isaguna uu xiro guud ahaanba. Madaxweynaha Jubbaland ma ka laaban doona arrintaas oo go'aankaasi dib mu u qiimay doonaa? Sida muuqata, dad badan ayaa aaminsan inaysan suurtagal ahayn in Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe uu ka laabto arrimahaas. Sababtana waxay ku sheegeen inaysan marnaba Axmed haddii go'aankaasi uu ka laabanayo intaasoo dagaala uusan galeenba, xilligan oo 8 bilood madaxweyne Xasan ay u dhimantaana uusan u tanaasuli karin, waa siday qabaan siyaasiyiinta ku aragtida ah Axmedoobe. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dalbanaya in caasimadda Soomaaliya laga wareejiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Deni waxa uu yidhi: qolyaha u qaatay in Xamar keligood ay leeyihiin ha ogaadaan, hadday keligood yeeshaan caasimadda Soomaaliyeed ayay weynayaan. Anigu markaan ilaalinayo Puntland kama tegin Soomaalinimada. Sidaasi daraaddeed waxaa muhiim ah in Qolyaha sheeganaya inay leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, in haddii warkaas ay la qabto dowladda dhexe Soomaaliya inay wey doonaan caasimadda. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku wajahan magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug, oo uu ku sugnaa gobolka Mudug maalmihii lasoo dhaafay, Dani ayaa halkaas wuxuu si rasmiya uga dhagax dhigi doonaa ama u dhagax dhigayba jidka isku xidha ee Bacaadweyn iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo. Dhismahan ayaa lagu sheegay inay tahay waddo. Dani ayaana safarkan waxaa ku werinaya mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa. Si kastaba, qorshaha ayaa markaasi u muuqanaya dhaliilo xooggan oo uu kala kulmay siyaasiyiinta mucaaradka ah, xildhibaano ka soo jeeda gobolka Mudug, waxayna ku tilmaameen mashruucan midaan dhab ahayn oo aan wax dana ugu jirin gobolkan, siday sheegeen iyagu. Waxay ku eedeeyaan Siciid Cabdulaahi Deni inuusan awood u lahayn bixinta mushaarka shaqaalaha, isla markaana aysan suurtagal ahayn inay hirgeliyaan mashaariic waaweyn oo ay ku jiraan dhismo. Wasiirka qorshaynta ayaa dhowaan warbaahinta u sheegay sida uu markaasi mar uu la hadlayay arrimahaas uu uga hadlay in injineeradii Puntland ay ku tiiriya tacabeeshay u dhuunteen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kuna biireen dowladda dhexe Soomaaliya. Dani oo arrintaasi ka carooday ayaa waxauu yidhi: "Madaxweynaha Puntland sharaxaad ayaan ka rabnaa." Wasiirka howlaha guud weeyaan oo sheegay in shaqaale xumo ay markaasi waa in dhaqaale xumo awgeed injineeradii iyo sidoo kale aqoon-yahanadii ay u aadeen magaalada Muqdisho. Hadalku markuu bato taraarax ayaa iska dhaca. Wasiirka waxaan ka rabnaa, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni, faahfaahin inuu ka bixiyo hadalka ahaa dhallinyaradii ee markaasi mashruucii markii ay waayeen waxay u baqooleen gudaha magaalada Muqdisho. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan u muuqanaya in si weyn uu uga caroodo fariintaas marka la qiimeeyo wararka soo baxaya iyo sidoo kale go-aankiisa ku saabsan arrimahan. Mana cadda natiijadiisu iyo go-aankan uu gaaray sida dadka reer Mudug ay ugu qanci doonaan. Dhagax dhigga wadada Bacaadweyn iyo Gaalkacyo ee uu dhagax dhigay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay gaarsiisan tahay ilaa 40 kilomitir, taas oo 20 kilomitir oo ka mid a uu ku sheegay inay dhisayaan shirkadaha dhisay laamiyada Puntland, 20-ka kalena ay dhisayaan shirkadaha waa shirkado kale, iyadoo shaqaalaha dhaqaalaha ku baxaya ay bixinayso dowladdu, sida uu sheegay isagu. Taas ayuu ku tilmaamay qorshahan in lagu xoojinayo dhismaha iyo sidoo kale u diyaargarowga. Waa sida ku xusan warbixinta in yacni ajandayaasha qaar iyo aragtiyada qaar aysan iswaafaqi karin, wallow uusan Dani xusin doorkiisa ku aadan dhaqaalahaas halka laga keenayo iyo qorshahaas sida ay suurtagalka ku tahay in lagu xoojiyo aragtidiisa. Waa hagaag. Wararkeena kalean eegayna, daawadayaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu haatan uusan aan qayb ka ahayn kulamada ka socda Muqdisho iyo sidoo kale kulamada kale ee markaasi ku saabsan arrimaha Soomaaliya, ayaa laleeyahay olo suuq yacni hoose ayuu wadaa oo ku jira, kuwaasoo lagu xusay inay yihiin olo ole dhinacyo kala duwan xambaarsan oo loogu talagalay in dhowaan uu soo gaari doono magaalada Muqdisho. Ololahan ayaa ku xusan in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni xoogga saaray saddex, aan idhaahdo Madaxweyne Farmaajo uu xoogga saaray saddex qodob. Qodobka koowaad, xoojinta arrimaha ee geeska, gaar ahaan dalalka Geeska Afrika. Saad la socotaan, Etoobiya ee Abiy Axmed iyo Farmaajo aaday isugu dhawaayeen. Sidoo kale arrimaha Qaliijka ayaa qayb ka ah, oo Qatar oo fadhigiisa uu yahay ayay markaasi sidan xogta ku hayno si xooggan u taageeray taniyo markii Farmaajo uu ka baxay magaalada Muqdisho doorashadii looga adkaaday bishii May. Hal mar ayuu kusoo laabtay caasimadda, dabadeed markaas wixii ka dambeeyey wuxuu ku noolaa dalka Qatar. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Akhyaaray, inala joog.